Naaga ishoodan ka xijaaba jeeso. Ilaahow naagtii ninkayga soo fiirsa timaha ka biibi. Ilaahow ninkay naagaha ishooda ka xijaab. Maalmaha waxaa soo bata naaga saas u raadinaya nimanka naaga qaba. Ilaahow ishooda ka xijaab. Tfu, tfu. Amiin baan dhahay, maxaa la aaminsan mas naaga hartaa micnaha?
Amiin, amiin, qalbigaa ka dhowyaa.
Maya, kor u qaad, kor u qaad.
Haya, aamiin, aamiin.
Naagtii ku soo fiiriso lugaha Alaha ka jibiyo.
Aamiin.
Tfu, ilaahow naag ha tusi ninka. Timaha ka biibaa naagtii ninkayga soo fiiriso indhaha Alaha ka rida. Aamiin.
Aamiin, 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 aamiin.
Ilaahow hadduu asa fiirin lugta ka jibi. Tfu, aamiin.
Aamiin, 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 aamiin.
Waa bixi kartaa ad fasaxa tahay.
Okay, then aamiin. Soo dhowow.
Waa dhawaa, doctore.
Sidee lagu hayaa?
Doctor, madaxa zaaid iyo xanuuna, wadnahana way qaraacmaan.
Wadnaha garaamaya. Magacaaga sheeg.
Xaliimo Xasan.
Xaliimo Xasan. Xaliimo Xasan, meeqa sana jirtaa?
30 aan jira.
30 sana jirtaa. Goormeed isku aragtay inuu wadnaha ku garaacmayo iyo madax xanuunka?
Muddo 2 isbuuca sidaan ahayd, isbuuc hore ugu bilowday. Doctor, su'aal ma weydiin karaa?
Dabcan haa, way weydiin kartaa.
Wejigaa iskaabul iskaabul leegaya, xaas ma leedahay?
Alxamdulilah, xaas ayaan leeyahay.
Maasha Allah, meeqa xaasaa leedahay?
Hal xaas ayaan leeyahay.
Maasha Allah, xaaskaaga magaceed ma sheegi kartaa adoo raali?
Haa, dabcan waa kuu sheegi karaa, wax dhibaato kama imaanayso. Socdi ayaan lahaa.
Wow, maasha Allah, hambali hambali, aniga le waayo, waa guuleysatay imtixaanka ku dhigi maanta, waa ku guuleysatay, maasha Allah.
Adi inta maxaa?
Ma qabo.
Soo dhawow, soo dhawow.
Ah, kadaa kadaa, gacmaha golofis la'aan waaye, ma ogda naagta ina ajnabi Aniga le waaye.
Oo adigane? Adiga inta maxaa ka qabanaya?
In aada ku ilaaliyo bas qaladaadkan oo kaleento leeb ilaalina mugdo. Ana waxaa usoo bartay neersanimada anba qaladkan oo kale inaa qabto maalin saanaa kula.
Reer Waaye Adduun horta caadi baynu ku baashaaleen xalay saan filimkii u sugaynay Waaye Adduun xalqadiisii 15aad. Horta waa idin salaamay reer Waaye Adduun. Xala filimkii qaybtiisii 15aad oo weliba aan u roonayn team Sagal, team Sagal horta xagga u istaaga. Yacni xalqadii 14aad filimka waxaanu isla ogeyn Nasra oo gaangis ballansatay oo waxaan kala yidhaahdo Sagal la dili doono. Horta lama dilayo oo waa aktarishada filimka, hase yeeshee ugu yaraan waxbaa ku dhacayo, nabara ayaa ku dhacay. Saynu u sugaynay xalqadii 15aad ayaa xala waxaana loo soo daayay qayb masayr ah oo laftirkeedu la yaab leh. Bal intaan waxay rigula.
Oo adigane?
Aniga le waaye.
Adiga inta maxaa ka qabanaya?
In aada ku ilaaliyo bas qaladaadkan oo kaleento leeb ilaalina mugdo. Ana waxaa usoo bartay neersanimada anba qaladkan oo kale inaa qabto maalin saanaa kula shaqeey. Ada miyo ogid ka waran he? Maxaa hadda ku ilaashada dambi maa gal ani adila ku ilaashan hooyaa.
Naarisnimo dhan iyo isbitaal dhan iyo waxbarasho dhan ayaa waxaa loo galay keliya in ninkaa la ag faraysto oo masayr darti heerkaas ayuu maraya. Haddaba masayrka haddaad qabtid, bal qaybta commentiga nagula wadaag. Haddaba kasoo gudub filimkii, maxaa ku dhacay? Marka su-aasha isweydiinta mudan taas weeye. Waxaynu dul istaagi doonaa caqabadaha looga yaabo in ay filimkii macnaha ku dhaceen oo la rabo muhiimna ah inaynu xasuusnaano, oo macnaha filim kasta oo la sameynayo shaqaalayaal, kaamirooyin, adduun, maskax baa ku baxda. Yacni inaga markaynu daawanayno siduu inoogu fudud yahay, dadka samaynaya uguma fududa. Intaas intaynan u gudagelin, horta maanta waa la kala baxayaa. Waxaa loo kala baxayaa team Sagal iyo team Nasro. Yacni xaaladdu inooma fiicna haddii aynu nahay team Sagal xalqadda 15aad. Sababtuna maxay tahay? Meeshan wax yar ila daawo.
Haa, inaan kula hadlaa rab, soo fadhiiso. Arrintan kuugu yeero waa fahansantaa umalaynaa.
Sidee ku fahmaya haddaadan adiga ii sheegin?
Maxaa Cabaas kuuma sheegin maya in wax kaa qarin ama u malaynayna?
Cabaas wuxuu ii sheegi waa adigaaba ii sheegi kara, soo ma ahan? Hadda adigaa hor fadhiyo ii yeeray.
Habeen dhaweed waa riyooday. Maxaa ima weydiinaysa waxa kugu riyooday?
Maxaa iigu riyootay?
Waxaan ku riyooday waxaa cirbad u malaysadoo garabka lagaaga duraayo, laakiin waxaa la yaab ah inay garabka kaaga hartay.
Fasiraadda riyooyinka waa ku fiicanahay, makuu fasiraa?
Maxaa ku fasiri lahayd?
Cirbadda waxbaa lagu tolaa. Maadaama ay cirbad ku riyootay, soo lagama yaabo inay ka dhigan tahay gurigan qof baa u baahan in afka laga tolo.
Maxaa ka wadaa afka laga tolo?
Qof baa howl aan loo dirsanin iyo afaare aan afaarihiisa ahayn dhex dabaalanooyo. Marka inta isku ceeboobi lahaa aniga waxay la qurux badan.
Nasra cagtaysa ugu walaaqda wixii xaafadii oo dhan wax wejiyo hadda Nasra u yaalla ma jiraan. Maamadiiba isku dhaceen, ninkeediiba isku dhaceen, wixii oo dhan biyey u karkaraysa.
Inuu afkiisa ka adkaado. Hadduusan ka adkaan karin, aniga ha ii sheego, anigaa bishmaha iskugu talaayay.
Naagaan edab iyo akhlaaq toona lasoo barinaa tahay. Namaanaa sida ciyaalka ii sarbeebaysaa.
Edabteydii akhlaaqdeeda inaa iska daysid, danta ka hadal. Arrintaa iigu yeertayna geesinmaa kusoo bandhigta yeelo.
Maxaa ku keentay inaa cirbadihii kiniiniyaal qaadato oo wiilka maskiinka aad lu goyso?
Wiilka adiga muu ku qabaa mise anigu qabaa? Maxaa kaa gal adiga?
Laakiin kuma sii qabi doono. Gabadha yareedoo shalay lasoo guursadoo Sagal Xaaji Maxamed aheyd ayaa ur leh. Naa dumarka way kala maseeri jireen, damiir damqada ma lihid miya?
Sagal Xaaji Maxamed, halkaas waxbaa iiga baxay. Wallahi reerkiina yaabaa leedihiin. Wiilkiina gabadha shaqaaluhuu guursaday, adigana ninkii ilmaha kaa dhalay inaa iska soo furtaya, ayada aabaheed ka daba cararaysaa.
Naayaa, maxaa ku hadlaysaa?
Wixii afkaa ka soo baxay unbaa ku hadlayaa. Ilaan Sagal waxaa gurigan u keentay isagaa kusoo dabaysay.
Gurigan way kaaga dhammaatay. Hadduu wiilkayga kusii qabana, alleele xalaalba kuma dhalan.
Inuu i qabalaya may kuu roon tahay.
Qofta Nasro horta xaafadda wax wejiyo uma yaalo. Hadalka ay maamada kula hadlaysa keliya xataa ayaa wuxuu yahay wadna gooyo. Si kastaba ha ahaatee, qofka filimka kala wada ee aan usoo daawasho tagno ee jilayaasha ugu fiican ama ugu firfircoon Nasre weeye. Macnaha filimkan oo dhan waxaa lagu daawada Nasre weeye. Haddaba meesha tiim Sagal aan u roonayn waa xaggee? Soo gudba bartaan weeye.
Qaaye nin aan maalmahan oo dhan magaciisa maqlaayay, inaan la kulmana aada u xiiseynayay, waa ku faraxsanahay inaan maanta
Marka waxaa filaya arrintaa maanta igu yeertay inay tahay mid istaaheshin lagu soo kaco fadhi nin.
Taagannahay.
Jawi aad u macaan ayaad maanta iga soo kicisay. Marka waxaa filaya arrintaa maanta igu yeertay inay tahay mid istaaheshin lagu soo kaco fadhi nin weyn.
Jawiga aad ka soo kacday jawi kasii macaan ayaad geli doontaa haddii aad qabato arrintan ku idman doono.
Maxay tahay arrintaas?
Haddii noloshaada, horumarkaaga, farxadaada iyo sharaftaada inta
Yacnaha Nasro sideedaba waaba maafiyaba. Qofkii kale oo maafiya ama gaangis ah ayayba isfahmayaan bas.
Ayaad luuqadeeda ku hadlaysaa, adiga iyo magacaagana waa isleedihiin. Filashadeedii haddii inaad qorshahan fulin kartana kumaanan khasaarin.
Qorshe aanan fulin karin ma lahan hadduu qarashka lagu bixinayo uu yahay mid aan ku qancayo.
Qarash ha ka welwelin. Adiga iyo asxaabtaada haddii sida aniga wax u raba aad iigu fulisaan, wax badan oo qosli doontaan.
Maxaa rabtaa in lagu qabto?
Meesha Nasro loogu Nasra ay mataqaanaa Sagal ugu tashanayso oo qeybta dilitaanka waa la inaga qariyay. Hase yeeshee filimka daweynu garanaynaa waxa loo socdo ama la dilayo ama Nasra ay gaangiska u adeegsanayso waa un Sagal. Haddaba daawadayaasha filimkan intooda badan waxaad arkaysaa markaad shucuurtooda fiiriso in ay dhibanayaal u yihiin filimkan, oo dhibano jacayl ayaynu maqli jirnay ee filimkan dhibano, macnaha dadkan oo dhan ay dhibano u yihiin. Maxaa keenay marka? Yacni haddii aynu meel fog wax ka fiirino, waa inaynu xasuusnaanaa horta dadka filimkan samaynaya inay bini aadan yihiin. Yacni jilayaasha iyo shaqaalaha filimka way xanuunsan karaan, waxyaabo badan baa ku dhici kadha. Midda kale, filim ayaa lasoo samaynaya maanta. Filimkii markii lasoo dhammaystiro, hadday doonta 2 beri lasoo waday, ayaa dadka filimka mar inta aan la inoo soo gudbin tafaftiro ayuu leeyahay. Dad baa fiiriya qorshihii filimka loogu talagalay, filimku sidii ma yahay. Dadkaas haddaysan filimkaa ka helin, dib ayaa loogu noqonaya. Macnaha dadkii la kala fasaxay oo filimkan soo sameeyey oo jilayaashaha oo qof walba dan hadduu doono leeyahay, oo qof walba xanuunsan karo, oo qof walba dhibaato ku dhici kardho, in dib mar labaad la iskugu keeno. Horta waa inaynu xasuusnaanaa tiimkan way dadaalayaan, filimaam daawasho leh ayay inoo soo gudbiyaan sida oo kale. Hase yeeshee dadkeennan daawadayaasha horta waa inaynu dulqaad samaynaa, oo macnaha qaybta komatiga markaad fiirisid dadka xanaaq ayay bakti la wadayihiin, oo maxay leeyihiin? Filimku waa in baarti baarti loo soo daayaa oo 2 beri markaana helin maalinta saddexaad la helaa. Haddaba waa inaynu isla fahanaa horta dhammaanteen oo nafteenna aynu xakamaynaa waxaanu inuu musasal taxana yahay, maskax iyo jawi u baahan yahay. Midda kale, isla channelkan Xogmaal oo soo daaya filimkan wuxuu bilaabay filimka kale oo taxanaha ah oo Bilan, oo kanba ka carcar waalan. Markaad hadda ka u fiirisid jacaylka dadkaas isku qabaan iyo meesha uu ka bilowday, part 4 buu maraya hadda. Dadka intii badnayd halkaasiiba u jabtay, maadaama hadda filimkan Waaye Adduun ultuma meesha ugu xumayd uu marayo oo xalqadiisii 15aad uu marayo. Waxaa kale lasoo dayn doona hadda saacadaha soo socota. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Haddana adigu bal sidii aad u fahantay iyo filimkan waxaad ka aaminsan tahay iyo sida aad ugu faraxsan tahay iyo mataqaanaa sidaad ugu xiran tahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Channelkan uu cusub yahay, si share iyo like gareey. Mahadsanidin.